Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey soo jeedintii xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku saabsaneyd in dib loo saxo nidaamka saamin qaybsiga iyo kordhinta tirada goobaha codbixinta gobolkaas. Sida guddoonka wakiiladu sheegay, 73 xildhibaan ayaa ogolaatay soo jeedintii xildhibaanada gobolka Awdal, mana jirin cid ka aamustay ama diiday. Soo jeedinta ay Golaha Wakiilada Somaliland maanta u codeeyeen ayaa u qorneyd sida soo socota: 1. In la bilaabo loona diyaar garoobo dib u eegis dastuur. 2. Guddiga doorashooyinku waa inuu dib u eegis ku sameeyaa tirada goobaha codbixineed ee gobolka Awdal, loona kordhiyo si la mid ah gobollada kale. 3. Madaxweynaha Somaliland waa inuu dib u eegaa saamiga ay reer Awdal ku leeyihiin xukuumadda iyo garsoorka. 4. In xukuumadda Somaliland si cadaalad ah u qaybiso mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo mashaariicda horumarineed ee dunida ku caawiso Somaliland. Bilowgii bishan ayay ahayd markii Golaha Wakiilada Somaliland ay ansixiyeen go'aano ay guddiga dhexdhexaadinta Somaliland ka soo saareen khilaafka doorashooyinka Somaliland. Beelaha Somaliland ayaa isku khilaafsanaa qaabka doorashooyinka u dhaceyso iyo sida loo maareyn doono.